Xubintanna waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka qoramada idaacadda Garowe. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyooday dagaalo maanta ka dhacay iyo duqaymo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ka gadaal markii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde International Airport ay ku soo degtay diyaarad nooca milatariga. Waxaana la sheegay in kooxaha dowladda ka soo horjeeda siyaasadooda ay weerar culus ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kadibna ciidamada garoonka ku sugan jawaab ay ka bixiyeen weerarkaasi madaafiicdii ka soo dhacday ay inta badan ku dhaceen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo warramayaa in dadka geeriyooday ay u badan yihiin dad rayida oo dhammaantood suuqa Bakaaraha wax ka gadanayay, xilli dadku ay isu diyaarinayaan Ciidulfidriga oo foodayna ku soo haysa. Dagaalada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa iyagu waxay noqdeen kuwo xaddhaaf ah oo ay sheeganayaan firqooyin kala duwan oo magaalada ka dilaacay maalmihii aynu ka soo gudubnay, kuwaasi oo sheeganaya magacyo u kala khaasa oo ay kala leeyihiin. Dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda warcad aan ka soo saarin dagaaladani ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, qaabka ay u wajahayso iyo qaabka loo xakamayn karayo. Hase yeeshee dad badan ayaa ka barakacay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo gaaray gobollada dalka qaarkood, waxaana dadkaasi ay ka cabsi qabaan inay waxyeella ka soo gaarto dagaalada ka soconaya Muqdisho. Sidaasi oo uu yahay xaalka Muqdisho ayaa haddana dhanka kale magaalada Baydhabo ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo badanayay dilalka qorshaysan ee lala eeganayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya bilihii u dambeeyey iyo qaraxyada lala beegsanayo goobaha. Qaraxii u dambeeyey ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa galabtay lala beegsaday goob khamaarka iyo turubka lagu ciyaaro, xilli dadku ay soomanaayeen, islamarkaasna lagu karinayay cunooyin xaaraana. Xilligii qaraxuu dhacay kadib ayaan qadka telefoonka kula xidhiidhay wariyaha idaacadda Garowe Baydhabo uga soo warrama Cabduqaadir. Cabduqaadir, bal iga warran qaraxa ka dhacay magaalada Baydhabo.
Abshirow, qaraxa waxa uu ka dhacay goob ku dhawey saxaafadda Horseed. Qaraxana waxaa la sheegaya inuu ahaa qaraxa bamba gacmeed.
Waan gartay. Marka yaa ku waxyeeloobay, khasaaraha u geystay ma ka waraysaan?
Abshirow, hadda ilaa iyo haatan khasaaraha la ogyahay qaraxaasi geystay waxaa la sheegayaa in dhimashadu ay tahay 10, halka dhaawacuna ka yahay ilaa iyo 18 qofood.
Qaraxa, Cabduqaadir, muxuu ku yimid? Yaa lala beegsaday?
Qaraxa, Abshirow, sida la ogyahay ba cid lala beegsaday aysan jirin, balse waxaa la sheegaya in goobta uu qaraxa lala beegsaday ahayd goob la sheegay in khamaarka lagu ciyaaro.
Waan gartay. Ilaa imise dada ayaa ku sugnaa goobta waa lagu soo warramayaa?
Waxaa la sheegaya ilaa iyo dad badan in ay ku sugnaayeen. Waxaa kaloo la sheegaya in ay goobtaasi ay khamaarka lagu ciyaarayay in ay ku sugnaayeen dad qaar daawanayay khamaarka iyo qaar fara badan oo ku ciyaaraya halkaasi khamaarka.
Ma jirtaa wax xarumo dowladeeda oo ka agdhow goobtaasi qaraxa lala beegsaday?
Abshiro, ma jirto halkaasi waxa ka agdhow sida aan ognahay xarumo dowladeed ah, balse goobta ayaa waxa ay ku taalaa goob caafimaad bay kasoo horjeedaa oo waxa kale waxay kale u dhow tahay goobtaasi shirkadda xawaalada Dahabshiil ayay goobta ku dhowdahay.
Waa gartay. Dhinaca ciidamada dowladda, booliisku ma ka hadleen arrintan?
Abshiro, ciidamada dowladda booliiska arrintaas ilaa iyo haatan kama hadlin, balse markii qaraxa uu dhacay kadib ayaa goobta waxaa soo gaaray ciidamada ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo howlgallo baaritaano ka fuliyeen halka goobaha goob u dhaweyd agaarka uu qaraxa uu ka dhacay.
Cid sheegatay ma jirtaa oo iyadu inay ka dambeysay qaraxan ay qidhanaysaa?
Ilaa iyo haatan cid sheegata qaraxaasi ma jirto, balse dad ayaa waxa ay sheegayaan in beryo ka hor halkaasi goobtaasi khamaarka lagu ciyaaro in la keenay warqado digniin ah in laga joojiyo goobta in lagu ciyaaro khamaarka, oo la sheegay in kooxahaas yihiin kooxaha kasoo horjeeda dowladda.
Waa gartay. Bal ka warran, Cabduqaadir, jawiga guud ee magaalada Baydhabo dhanka ammaanka waa sidee buu idinla muuqdaa ka saxaafadahaan idinka?
Jawiga guud ee magaalada Baydhabo beryahan waa mid waa aad ayaa loogu dirinayaa, oo waxaa ka dhacaya qaraxyada iyo kusoo farabatay dilalka iyo dadka loo geysanaya dadka rayidka ah. Dhanka kale magaalada ayaa waxa ay u muuqataa mid aan xaaladeedu aan xasilooneyn.
Dowladda inteeda badneed magaalada ayay ku sugan tahay, Cabduqaadir, sida aan filayo, sida baarlamankii oo kale. Bal ka waran arrimihii la xidhiiray mooshinada baarlamanku ay ku yeelanayeen magaalada Baydhabo ee dhanka madaxweynaha ay ku celcelinayeen, xaggee bay kuwaas ku dambeeyeen iyo guddiyadii arrintaasi loo saaray?
Habshira, sidaan ognahay beryahan waxa ay baarlamaanka uu kulan uu yeeshay aysan jirin, balse waxaa la filayaa in mooshinada ay baarlamaanka ay fadhi ka yeelanayaan maalimaha soo socda ayaa la filayaa.
Xubintanna waxaynu ku soo qaadanaynaa qoramada idaacadda Garowe. Maamulka islaamiga ee magaalada Kismaayo ayaa maanta xarigga ka jiray maxkamad islaamiya oo qaadaysa dacwooyinka kala duwan ee gobolkaasi. Kulan ay yeesheen maamulka islaamiga magaalada Kismaayo kadib ayaa lagu go'aamiyey in la sameeyo xafiiska garsoorka iyo qaybaha kala duwan ee maxkamadda, taasi oo qaadi doonta dacwooyinka kala duwan. War ka soo baxay xafiiska warfaafinta maamulka islaamiga magaalada Kismaayo ayaa lagu sheegay in la magacaabay xafiiska garsoorka, islamarkaasna madax looga dhigay nin lagu magacaabo Sheekh Cumar Xasan. Maamulka ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay xafiiska arrimaha bulshada, kaasi oo qayb ka ah maamulkii laga dhisay magaalada Kismaayo, waxaana loo magacaabay Farxaan Daahir. Maxkamadda islaamiga ee magaalada Kismaayo ayaa isla saakay howlgashay, waxaana lagu arkay dadweyne aad u fara badan oo doonayay in loo qaado dacwooyin kala duwan. Waxaa sidoo kale la sheegay in maxkamadda aysan qaadi doonin wax dacwo ah oo la xidhiirta dhulka, taasi oo muddo 2 bil ah dib loo dhigay. Furitaanka maxkamaddani waxa ay faa'iido u tahay dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo markii hore dacwooyinkooda ku qaadi jiray saldhigyada biliiska magaaladaasi, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska warfaafinta maamulka ka jira Kismaayo.